Marka wadahadal iyo hadal dhammaantiis waxaan kusoo koobayaa, annaga dowladda dhexe oo xabad joojinta inoo keentay waa qaadanay.
Dowladda dhexe inaan nabad la qaadanay, wixii dhimanna si islaax ah, islaax bayna naas ah aan u dhammaynayno.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan ku saabsan wadahadal hordhac u ah in heshiis laga gaaro dhacdooyinka ka jira Beledweyne ku wada qaatay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo xubno taabacsan garabka Jenaraal Xuud oo in muddo ah kasoo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Wadahadalkan is-afgaradka ayaa waxa uu ka dhacay xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne, waxa uuna heshiis is-afgarad ah oo ay wada gaareen xoogaga mucaaradka ee Jenaraal Xuud taabacsan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha qaarkood oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya kala hadleen in lasoo afjaray wax kasta oo caqabada, islamarkaana aysan dhicin xabad dambe. Shaafici Maxamed Yuusuf iyo Khaliif Idriis Cismaan ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna u sheegeen sidaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta magacaygii muuqaalkayga taqaano, waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa maanta inaan maaragtay wadahadal horudhac ah oo isfaham nabadeed ah inaan isla qaadanay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo shalay airboortka soo degey. Intii dhiman oo ka dhiman heshiiska ama isfahamka na rag yaroo selected ah oo hor fadhiisto dowladda dhexe oo delegate ah ayaan ku dari doonnaa. Waxaan idiin sheegayaa, anood wada taqaanaan, ex Cornel Khaliif Idriis Cusmaan ah, inaan nabadda ka qaadanay dowladda dhexe, dowladda dhexe inaan nabad la qaadanay, wixii dhimanna si islaax ah, islaax bayna naas ah aan u dhammaynayno insha Allahu. Soomaaliyu saasaa ogaato.
Meeshaan maanta waxaan kula kulannay taliyaha ciidamada lugta. Waxaan dhibaato dhacda kabacdi waxaan ku wada hadalnay si wanaag oo xala oo nabada in xuquuqda naga maqan dadka reer Hiiraan aan taliyaha aan kala hadalnay inaan ku raadino. Hadda waxaan wada hadal la furnay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladduna marka la yidhaha isteegyada dowladda iyadaa mas'uulka ah. In badan waa sugaynay wax ka socdo, laakiin maalhaday noo tahay maanta inuu taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi inta noogu imaado. Taliyaha marka waxaan leenahay, kusoo dhowow deegaankaadii, kusoo dhowow dadkaadii. Dadka mar kastaba xal diyaari u ahaayeen, mar kastaba gacmo isteegay ka tabanaya maahana dowladeed ma ahayn. Dadkan madaxweynaha hadda waqti uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha qaranka, dadkii waxay ahaayeen shalay markii la doortay u dabaaldegay, ilaa haddana sidii weli ugu taagnaayeen. Laakiin in badan waa loo gaxeeyey, dad hayaa isku dayayay inaan nabad kasta oo dowladda dhexa ka imaatay iyo laysla qaato in ayagu dantooda ay ka waayeen. Marka waxaan leenahay, anaga diyaara u nahay wax kasta oo dowladda dhexe ee xuquuqdii dadka iyo deegaanka ka maqlaa lagu helaya, diyaar baa u nahay. Anaguna ballan waxaan qaadaynaa inaan dhibaatada magaaladaas ka hor imaan, inaan amniga kala shaqayno, inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, diyaar baa u nahay. Dhammaantayn waxaa meesha joogaa dantayna nabad ku jirto, nabad waa nololaan. Marka waxaan mar kasta aan diyaar u nahay inaan wanaag ka shaqayno. Marka wadahadal iyo hadal dhammaantiis waxaan kusoo koobayaa, annaga dowladda dhexe oo xabad joojinta inoo keentay waa qaadanay. Ciidamada ina qaranka waa ciidamada ina qaranka, inaan xabad isku ridnaa waa shay xaaraana, mana dhici doonto. Waxaana u sheegayna waxa la isku hayo waa siyaasad maane, dadku isma diidan, waa walaal, waa wada gashay. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aana u mahadsantihiin.
Jenaraal Xuud ayaa shalay magaalada Beledweyne waxa uu ka sheegay in wax kasta ay ku dhammaan doonaan is-afgarad, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lasoo afjaro caqabadihii ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Xuseen, RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.